Weynaa oo wararka saa u tafatiri jiray oo belada dhigi jiray Gaylan, maxaa la siiyey, walaalow? Oo waxa weeye, waa kan haa, waa Geylan, Cabduqaadir Maxamed Geylan, oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeenta. Waa la baay wardaan weyne, waa qadeeyeen public figure-kooda. Wuxuu Ciise Maxamuud caayo, wuxuu ii sheeg Dari u daba dhaqo, aabbihiisu kursiga u helay. Bal hadda yaa dambe warka dhegeysanaya? Hadda yaa dambe warka dhegeysanaya? Marka yaa hadda war dambe yaa ka dhegeysanaya? Adiga aabbaha biilka isku qabsada. Marka adiga aabbaha mishaarka yarka iyo meesha laga helo 1500 hadda isku qabsada. Marka adaa masiirka ummadda reer Puntland iyo wariyanimadaada adaa gatay, laaluusha adaa doortay, shacabkii ku dhegeysan jiray adaa khiyaamay, adaa munaafiq noqday. Ilaahay ma jecla la wajiilaha. Ninkii uurka dabana aadmiga arka, ninkii isha dabana, isha kii dabana, hadde kii isha daba aadmiga arka, kii uurka dabana Ilaahay ba arka. War wariyihii weynaa Geylan wuxuu helay, waa la baay. War waa wariyihii weynaa, aabihiisaa booskaa loo siiyey. Ciise Axmed caayo oo lagu shaqaystaba oo ah balaayo. Geylan Media halkaasa ka dhacday. Wariyaha weyn qadiyad buu leeyahay, wasaaraddiisaa ku celinaya, wasaaraddiisaa ku celinaya. Waxaa loo magacaabay Cabduqaadir Maxamed Geelan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta. Waa dhaga libaaxi caadiya wey, waxaas gala xataa ma wax meel waxa yaallaan ma oo ku-xigeen wasiirkooda wasaaradda wasiirka weyn ee fadhiyaan qadeynba. Waaya, lambar 10 baan gelaynaa. Faarax Cali Cabdi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka iyo badda. Waa Tiilla weye. Inaa lilah, war Tiilla waa qadeeyey. Tiilla ilaahu mu war ka soo celiya. Car Tiilla war soo celi, car car war ka soo celi. Ma wasaaradaasaa war ka soo celin karta? Ma wasaaradaasaa Tiilla war ka soo celin kara? Tiilla yaa waa xalay qaxay, Tiilla yaa waa xalay buu qaxay, waaba guuray baa xalay, alaabtiisio dhan buu qaatay. Haddii wasaaradda helay oo hadda hub buu raadsanaya, waa laga yaaba uu ku ilaashado wasaaraddiisa. Waayahay, Cabdirashiid Sheikh Cali Dhegaysan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada. Waa labi, waa Majeerteen. Irig facla qadeeyey kursigaana, waa Irig Facle. War Irig Facle kursiga farday waxay kula cararayaan, waa farda kula carari weye. Wallaahi saxbad ka soo celinaan kursigaan Irig Facle. Waa laba Irig Facle daaweyne laga bareejeeyeyba. Laa ilaaha ila Allah, ma Irig Facle oo daaweyne laga bareejeeyeyba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Kursigaan waxba uga soo noqon maayaan, waa hore la tageen. Waayahay, Saciide Xuseen Cali oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Majeerteen Wadal Mugge. Waa la wadal Mugge ee waryaa qolyihii IGAD waxbay heleen. Qolyihii IGAD, Wadal Mugge, Hirig Facle, Daanweyne, Tiinle, IGAD baa la dhahaa nimankaas. Waryaa nimankaa IGAD xabad xabadoodii waa heleen. Wadal Mugge isagana wasaarad ku-xigeenka wuxuu helay haweenka, farda kula carar weeye. Wallaahi soo jeesan maayo Wadal Mugge, intuu yidhaahdo labada cawood wax ka daya oo kaalay. Yacquub Maxamed Cadaala loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska. Leelkase, maxaa Leelkase sharshuurka dhexgeliyey? Ya maxaa Leelkase meesha dhexgeliyey? Leelkase sida Maxamuud Sagaan kale inuu tagay ahayd. Waryaa Leelkase uma dhergo sanadkan. Waryaa Leelkase yaa waxaan dhexgeliyey? Laa ilaaha, madaxweynihii labaad, ma madaxweynihii labaad ee Puntland wasaaradda maaliyadda fadhiya baa qoladaan dhex fadhiya. Waryaa Leelkase meesha waa lagula khaldamay. War Leelkase meeshaan xaq uma lahayn. Yaa geliyey meesha Leelkase? Yaa ku daray? Waxaa loo magacaabay ninaan saaxiib nahay, Yacquub Cadaalo, loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Leelkase, war Leelkase maxaa meeshaan geliyey? Leelkase meeshaan wasaaradda maaliyadda joogsa iyo cashuurta gurayay waddanka madaxweynihii labaad ka noqday Leelkase. Waraa Leelkase ma dherigtaan miyaa, saaxiibayaal? Mise Dani baa wuxuu is leeyahay afhayeenkii Leelkase isku dir miyuu isleeyahay? Saan IGAD u tirinaya baa arka idinkoo IGAD ku dhex jiray muwaadiniinta heerka labaad. War heerka koowaad waa dhaafteen, waa waalantii. Waa Maxamuud Saleymaan meesha hal Maxamuud Saleymaan kuma jiro. Khalad buu idin dhexgeliyey. Dibiro hadduu wax ku siinaya xataa uu kula goynaya. Iimaanka Allah kaa qaado. Waa kaa, waa daawanaya, wuxuu wataa Ladan Cabdiraxmaan buu wataa, waa daawanaya.
Waaya, waxaan dul istaagaynaa Leelkase iyo Yacquub baa halkan ka salaamayna. Ninkaas waa nin oday soo jimaaday. Alla, muxuu Maxamuud Saleymaan Karbaashi ninkaas. Alla, ninkaas muxuu Maxamuud Saleymaan afku xoogla weynaaday weye, maasha Allah. War Yacquub, inkastoo oday iimaan la kula jooga wasaaradda, odaygii waxaa kula jooga iimaanka lahaa baa kula jooga. Odaygaas ka celi, odaygaas afka haddaana jebin, wallaahi bilahi waa ciidan usoo kaxaysan. Waa oday iimaan la weye, Ilaahay iimaan ka qaaday weye, iska celi. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa Cabdikariin Maxamed Xasan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, maalgashiga. Waa Warsangeli weeye. Waa laba Warsangeligu qaybta waa ka dhargee, saddex iyo afar ba kusii arkay Warsangeliyo meesha si fadhiyaan ku arkay. Doctor Axmed Cartan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Dhulbahante. Dhulbahante xanaanada xoolaha ku-xigeen buu ka helaa. Meel walba isaga qor wey. Wareerka maa iska daayay balaayada ninkaas dibiro. Ilaa wixii dibiro u niikiya halkaasaas ka dhex arkaysa muwaadiniinta heerka labaad buu kugu dhex tuuraya. Maxamuud Maxamed Cali Gabax oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda, Majeerteen Ismaaciil Saleebaan. War waa laba, Ismaaciil waa qadeeyey. Ismaaciil khiyaano, nimanka Ismaaciil khiyaanaha waa qadeeyeen, farday kula cararayaan hadda wadnahay fartu amaa laidinka tegey, amaa laydin ilaaway. Wallaahi Ismaaciil Saleebaan wasaaraddan helayba inuusan soo jeesanayn, xataa ma yabaanaya, xataa mijin qaado dhigaca weligaa ma lagu dhiibay adoo bilaa qaada ama adaa muddo qayilay ma lagu dhiibay, saa fiirin maysa xataa halka intaa gashatid baa labada cawood wax ka dhigaysa. Marka nimankaas Ismaaciil Saleebaan soo jeesan maayaan, aniga weydiiyey, anaa og. Faarax Jaamac Boos oo loo magacaabay, Faarax Jaamac Boos oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada, waxa weeye Majeerteen Cabdiraxiim Ibraahim. Hore Cabdiraxiim Ibraahim wallahi soo jeesan maayaan iyaguna. Cabdiraxmaan Ibraahim soo jeesan maayaan haddiiba mar IGAD iyo iyagay waxooda ay wada qaateen, soo jeesan maayaan nimankaas. Saciid Salaad oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta, waa Warsangeli. Cismaan Axmed Baadir baa la hoosgeeyey, qadeyn maayaan. Axmed Siciid Qolombi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo masiibooyinka, Majeertaan Cali Saleebaan. Waa mahaye hoo baa la dhahaa, mahaye he hoo